Magaalada Garowe ayaa wajahaysa xaalad cakiran kadib markii uu murankii doorashada soo socota ay sii xoogaysay, waxaana hadda socda mucaaradka iyo dowladda inay bilaabeen inay isku urursadaan. Mucaaradka ayaa qaybo ka mid ah magaalada soo geliyey ciidamo ay magaalada geeskeeda muddo ku urursanayeen, waxaana muuqata inay dhaqdhaqaaq ciidan ay musharaxiinta madaxweynaha tartankiisa rajada ka qaba qaybtood ay wadaan, halka dhinaca dowladdu oo iyana magaalada Boosaaso ciidamo ka yimid saaka aroortii ay soo galeen gudaha magaalada, balse markii ay ciidamadaasi yimaadeen ee xeryaha ciidamada ay dowladdu toos u galeen, halka qolyaha mucaaradku ay xaafadaha magaalada qaybtood fariisimo ka samaysteen. Walaaca xooggan ayaa shacbiga magaalada galay kadib markii saaka ay ku waabariisteen inuu jiro dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan mucaaradku, taasoo ay shacbiga markiiba bilaabeen inay magaalada isaga baxaan oo ay u qaxaan magaalooyinka kale ee Puntland si ay uga nabad galaan dagaal laga cabsi qabo inuu magaalada mar uun ka qarxo. Hay'adaha caalamiga ayaa la arkayay oo ka ambabaxaya airportka magaalada Garowe, kuwaasoo u hololay Nairobi iyo magaalooyinka kale oo Puntland, waxaana ay ka dhaqaaqeen jawiga deganaansho la'aanta ee magaalada ka muuqata. Garowe oo muddo badan lagu magacaabi jiray amni badantii Puntland ayaa maanta u muuqata inay dhabaha deganaansho la'aanta cagta saartay, walow ay jiraan odayaasha dhaqanka oo isku dayaya inay qaboojiyaan marxaladda hadda taagan oo ay ka hortagaan in dagaal dhiig ku daato uu magaalada uu ka dhaco. Walaaca magaalada Garowe xalay ilaa saaka jawigeedii caadiga ahayd uu ka jiro mid ka duwan ayaa habeennimadii xalay magaaladu ahayd meel dhawaqa rasaastu uu yahay meel uu caadi ka tahay, iyadoo aan horey looga aqoon dhawaqa intaasi la eg rasaasoo ka dhaca gudaha magaalada Garowe. Waxaana ay dadku saaka markii ay waaga uu baryay ay indhaha ku qaadeen iyadoo dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan uu ka dul muuqdo. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.